Waxaan goobtan lagu gubay khamri dhan 137 dhalo khamri ah iyo haamaha lagu kariyo bahasha khamriga kaloo caraqayda la yidhaahdo iyo 22 kilogram oo ah xashiish. Khamrigaas iyo xashiishka iyo haamahaas waxaa lagu soo qabtay eedeysanayaal kala duwan iyo wakhtiyaal kala duwan.
Nasiib wanaaga inaanu gubno xashiishad aad u tiro badan, 22 kiilo ah, oo la rabo in da'yarta lagu duleeyo, iyo khamri tiro badan. Maalin walba waa la gubaa. Mid kaloo tiro badan baa Burtinle lagu qabtay Dorhaad, isagana berri iyo saa dambaa la gubi doonaa. Maantaana xukunkiisu dhacay, isaga iyo dadkii wadayba waa la xukumay. Insha Allahu marka la gubayaa saxaafadda laga sii dayn doonaa. Hadda kadibna waxaan samaynaynaa qof kasta oo khamri lagu qabto ama xashiishad lagu qabtana, ciidamadu waxay amar ku qabaan isla waqtiga ay qabtaan inta aan meel laba la geyn inay isku sawiraan isaga iyo waxa uu wato.
Ka codsanaynaa shacabka inay ciidamada amniga, maxkamadaha, xeelaalinta intaba inay garab istaagaan. Qof alla qofkii arka inuu soo sheego, ciqaab adag buu mutaysanaya. Dadka gaadiidleyda ah waxaan uga digaynaa inay baabuurtooda saaraan. Baabuurkii lagu qabto wuxuu la kulmayaa ciqaab adag. Gurigii lagu gadayo la wareegidu samaaha xelale, gaarigii lagu qabto waa lala wareegaya, waxaana loogu shaqaynaya danta caamka ah. Gurigii lagu qabto waa lala wareegaya ama malcamad Qur'aan baa laga.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.